Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaynu joognaa oo nasiib u yeelatay ceelkii koowaad ee la qodo intii xukuumadda cusub, xukuumaddaadu ay talada la wareegtay, adiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, uu noqonaya ceelka halkan laga qoday deegaanka degmada Daarusalaam. Ceelkaa way nooga warrameen injineeradu inta uu soo saari karo iyo inta uu qodan yahay. Waana ceelkii labaad. Ceelkii koowaadna waxaa la qoday maalmihii doorashada ka hor, wax yarun ka hor. Ceel kaloon qodnay wuu jiraa isagu iyoonu ka guurnay maadaama biyihiisu yaraadeen. Qorshuhu waxa weeye in lix ceel la qodo oo afar kaloo beero kala duwan oo tan ka baxsan ku yaala laga qodi doono isla deegaanka ah. Kadibna beeb biyaha ka ururiya lixdaa ceel oo geeya xaruntii biyaha laga garaacay Geedeeble ku taale ayaa la dhigi doonaa, oo warbixinayaan idiin soo gudbinay adigii madaxweyne waad dhegeysateen ku jiray. Biyaha halkan laga soo saaray, madaxweyne ku-xigeen, 7 sano ka hor amba waxay ahaayeen, muddo ka hor waxay ahaayeen 6,500 mitir cubic maalintii qiyaastii. Maanta waxay marayaan 24,000 mitir cubic. Yacni waxay xaddigii biyihii la soo saarayay waynu afar jeer baynu libin laabnay intay markii hore ahaayeen 24,000 mitir cubic. Qorshuhu waxa weeye lixdaa ceel iyo beebka biyaha ka qaadaya marka la dhammaystiro in si rasmiya loo furo wejiga labaad ee biyaha Hargeysa, oo shaqadii magaalada gudaheeda ka socotay ahayd dhuumihii biyaha, barkadii, kaydadkii laga dhisay magaalada Hargeysana 95% iyaduna dhammaystirantoon rajeynayna inta hawshani socoto iyaduna insha Allah bidnillahi kariim inay la dhammaan doonto. Mudane madaxweyne ku-xigeen, marka waxqabadka laga hadlaya marar badan waxaa laga yaabaa dadkeenu maadaama na biseli jirin in siyaabo kala duwan loo eego, laakiin wakaaladda biyuhu oo ka mid ah hay'adaha madax bannaan ee qaranka ugu waaweyn oona ka shaqeyn un kalaata biyo qaybinta, ka shaqeysa horumarinta adeegyada biyaha guud ahaanba, waxay ku guulaysatay muddooyinkii ugu dambeeyey inay samayso dib u habayn iyo dib u curasho ballaaran oo xagga hay'addana, oo maanta aynu gaadhno heer aynu isku filaasho ka gaadhno dhinacyo kala duwan. Maanta riiggii koowaad ee dalku yeeshay dee wakaaladda gacanta ku haysa oo iskale oo maamulaysa, waana qorshe ku yimid aqoon een ku iman laablakac. Riiggaa laftiisa in la helo oo riigayn u baahan nahay la soo xulo laftiisu waxay cilmi baadhi socotay 3 bilood oo khubaro wakaaladda ka tirsan ay soo tirakoobeen dhammaan riiga kala duwan ee yaalla dalka. Kadibna dalab ay leedahay wakaaladda waa lagu soo sameeyey. Warshadii sameynaysana muddadii ay sameynaysay khubaro wakaaladda iyo ajnabiga la joogto oo inoo ilaalinaysay shaqada laga hayo. Waxaa sidoo kale wakaaladdu ay dhammaystirtay dhaamka dalka ugu weyn oo rajaynayna insha Allah xilli roobaadka soo socda, madaxweyne ku-xigeen, oo aynu sii mari doono isagana in ay dhammaystirtay, oo dhaqaalaha gelaya u gaadhay ilaa hadda 4,300,000 oo dollar. Nin muxsin oo reer Hargeysa ku darsaday 700,000 oo dollar. Laakiin waxa kale ay tahay hawl ay wakaaladdu gashay, ama dhaqaalahaan sii bixiso ama din ganacsatadii la shaqaynaysa wakaaladda ka maqan ha ahaato. Madaxweyne ku-xigeen, shaqadaasina waa shaqo weyn oo kale oo inoo dhammaystiran. Wakaaladda biyaha Hargeysa, mudan madaxweyne ku-xigeen, marka la eego magaalada Hargeysa oo runtii aad u weyn oo biyo ka sugaysa, qorshahay qaadatay wuxuu ahaa xagga horumarinta adeegyada biyaha inay wax weyn ka samayso. Shilin kasta oo wakaaladda soo gala iyo wixii dowladda dhexe laga heli karo amba saaxiibada Soomaaliya horumarinta ka taageera laga heli karo amba dadkeena ehlu khayrka ee ganacsatada laga heli karo ay ku dari karaan in lagu celiyo horumarinta kaabayaasha biyaha Hargeysa. Hawshaa waan ku guuleysanay, mudan madaxweyne ku-xigeen. Waxaana daalo wakaaladda biyaha maadaama wasiiradii cusbaa ay nala joogaan, wasiirka biyaha iyo wasiirka duulista oo iyaguna dee hay'ado waaweyn oo qaranka imika wasaaradii waaweynaha hoggaaminaya, tajribo ay uga faa'iidaysan karaan qaabka dib u habeyn loogu sameeyo hay'ad asaasi ah. Dadka halkan nala jooga waa Hargeysa oo dhan bay ka kala yimaadeen. Muddo ka hor magaalada Hargeysa wakaaladdu waxay ahayd meelaha aadka loogu kala qaybsanyay, madaxweyne ku-xigeen, laakiin maanta waa meel qaranka oo dhan ka dhex muuqata. Reer Somaliland gobol ilaa gobol ay uga yimaadaan ay uga soo shaqo tagaan. Waanan kugu soo dhaweynaan, madaxweyne ku-xigeen, inaad soo boqoshay saaka xilli hore oo xilligan cadeedda fara badan inaad halkan nala joogto iyo ballanteenii hore ahayd markaan ballanta kaa qabsanay runtii si aad u soo dhaweysay shaqadaas iyo inaynu dhaamka sii mari doono adiga iyo wasiiradaadaba. Waan ku soo dhaweynaa, madaxweyne ku-xigeen. Waxaan rajaynaa muddo kadibna innagoo u joogna furitaanka mashaariicda waaweyn inaynu isugu iman doono biidni illaahi kariim. Waad mahadsantihiin. Waxaan iminka ku wareejin doonaa wasiir Fuaad Axmed Nuux.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.